Madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee dalkaaynu jaarka nahay ee Soomaaliya waxa uu noo sheegay wixii uurkiisa ku jiray inuu yahay qof xasarad muddaxileedkiisii ku dhammaystay. Xasanow, dad maanta dowladnimadoodu u dhammaystiran tahay baanu nahay, ciidanka iyaguna cudud buu leeyahay, cadow kastoo na soo weerarana waanu iska caabinayna, wax kaa dhul yaalla ayaanu jirin, gabalkuna yaanu kaaga dhicin, waxa tamar iyo turuq iyo taagba hayso la soo diyaargarow. Taasi waa Xasan iyo hinta laaqligaa ee Xamar la joogtaa waxa ay horeba ugu hayeen Somaliland hadday caddaysteen, maantana diyaar baan. Waxaanu doonaynaa jawaab kooban inaanu ka bixinno madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee dalkaaynu jaarka nahay ee Soomaaliya, xaruntiisuna ay tahay Xamar, oo xalaytoo ka hadlayey qadiyadda Somaliland inuu ku xalaashado ee miiskiisa saaran. Waxa uu noo sheegay digiisa amniga, waxa uu noo sheegay wixii uurkiisa ku jiray, ummadda Somalilandna ogeyd inuu yahay qof xasarad muddaxileedkiisii ku dhammaystay. Ummad ahaan waxaan u sheegaynaa inaanu haysanno ciidan inay dalkan iyo dadkaba ka caabiyaan cadow kaste oo dhagaro qarsoon iyo kuwa muuqda wada, dhiigga dadkoodana dhimasho ka xiga inuu dhayal ku daato. Xasan waxa uu dunida u sheegay inuu dagaal diyaar u yahay. Dowladda Somaliland waa dowlad astaan ay u tahay xasilooni, nabadgelyo, wadajir, doorasho, dimuquraadiyad iyo horumar ay kaga dhex ifaysa mandaqadda. Laakiin dowlad dhegaha ka firaysanaysa dhagaraha la rabo dhiigga shacabkeeda in lagu daadiyo maaha. Madaxweynaha qaranka, xukuumadda, goolayaasha iyo shacabkuba waxay ka midaysan yihiin ilaalinta sharafta dalka iyo ilaalinta amniga guud ee Somaliland. Xasan wuxuu xalay qolofta ka qaaday nabaro qoyanaa. Xasan ma mooganaa in Somaliland iyo shacabkeeda iyo xukuumaddeeduba ay ka dhiidhiyeen 35 sanno ka hor kuwo isaga ka awood badnaa oo hadhcad cashar cibro leh ay u dhigeen. Tabtii iyo toobiyihii 91-kii shacabkani ay ku tashadeen ee masiirkooda ummadeed ahaa ayaa madaxweynaha qaranku uu ku hogaaminayaa. Albaab kastoo dunida ah ayuu u qaraacayaa, dan kastoo dalkani leeyahayna waxa uu diyaar u yahay inuu siduu ugu dhaartay uu fuliyo. Waxaanu Xasan mar kale u sheegaynaa cadaawadda iyo ciilka iyo cadhada kugu gaamurtay waa tii keentay maatida iyo meydadka Somaliland inaad cashuur aad ka raadiso, waa tii keentay qof dhintoo tallaagad ku jira inaad tidhahda lacaga laga qaado duyurad la soo saaraya. Se wixii uurka kugu jiray afku wuu kaa soo xaday. Qodob labaad oo ahaa xal baan wax ku raadinayaa. Xalkaad Somaliland waxaad kaga raadinaysa laba dal oo kala tegey, kala madax bannaan, jaara ayaynu ah.
Inaad Xamar ku xasilisaa kuu mudan, Xasanow. Xasan, waxaan leeyahay, ha tilmaamin aakhire waxa tacabtay baa yaalle. Waxaan xukuumad ahaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u sheegaynaa oon ku celinaynaa, Xasanow, dad maanta dowladnimadoodu u dhammaystiran tahay baanu nahay. Ciidanka iyaguna cudud buu leeyahay. Cadow kastoo na soo weerarana waanu iska caabinaynaa. Xidhiidho caalamiyana maanta waanu haysanaa. Ilaahayna taladaanu saarannay saanu hore u saarannay subxaana wa tacaala. Wax kaa dhul yaalla ayaanu jirin, gabalkuna yaanu kaaga dhicin. Waxa tamar iyo turuq iyo taagba hayso la soo diyaar garow. Taasi waa taa. Ummadda Somaliland waxaanu ka xukuumad ahaan faraynaa, shacabka faraynaa, qurbajoogta faraynaa, waajib ay ku tahay midnimadooda, wadajirkooda, ilaalinta qarankooda, ilaashashada tacabkuu iyo midhihii maanta madaxweynuhu keenay oo ictiraaf ah, feejignaan dheeraad ah oo qof kastaba uu noqonayo qof dalka amnigiisa mas-uuliyadda iska saara inay muujiyaan. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa si guud inay gacanta isqabsadaan. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa yaalla in meel la dhigo, loo diyaar garoobo sidii looga hortegi lahaa arrin xumada muuqata, aafooyinka dhagaraha iyo dhiigga salka ku haya iyo xasaradaha uu Xasan wado. Ugu dambayn, waxaan ugu bishaareynaa shacabkayaga, dalkayaga iyo dadkayagaba inay xukuumaddu diyaar u tahay ilaalinta wixii a u igmadeen oo dhan oo dhan kasta. Mid baanu nahay, heegan baanu nahay. Xasan iyo hinta laaqligaa ee Xamar la joogtaa waxa ay horeba ugu hayeen Somaliland hadday caddaysteen, maantana diyaar baana. Wasalaam.
Hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaan rabaa inaan sidaasoo kale ka dhawaajiyo arrin beryahan socotay oo ayaduna conflict cusub ah ama khilaaf cusub ah oo hore aan u jirin oo la socota arrimaha doorashooyinka, oo arrimaha la yidhaha hubka dhigista. Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weerarayay, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa. Waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro.